Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xilli shalay uu magacaabay labadiisa ku-xigeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo sii xoogeysanaya. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo ammaanka magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo fariin hanjabaad ah u diray dalka Masar. Isku socodka Jigjiga iyo Goday oo si kumeel gaar ahi loo furay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Waxaad u diyaargarowdaan, saaxiibayaal, daawashada faahfaahintii aad qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkan Halbeega Wararka subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkana, saaxiibayaal, sii share gareeya si uu gaaro saaxiib badan oo hamuun qaba warar xaqeeda ku salaysan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa saacadaha soo socda golihiisa wasiirada xilli shalay uu ku dhawaaqay labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liisa golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo gudbin doono ama wadatashow la sameeyey iyo wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada Kismaayo uu saacadaha soo socda ku dhawaaqayo liiska golaha wasiirada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa u badnaan doona golihii hore ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, siday xaqiijinayaan ilo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku shaqeeya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay, taariikhdana ku beegnaday 22-ka bisha Oktoobar 2019, wareegta kasoo baxday labadiisa ku-xigeen. Wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, waxaana uu noqday Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaasi horey u hayay, halka ku-xigeenka labaad ee madaxweynaha Jubbaland loo doortay inuu noqdo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo aasan xilkaa horay u hayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dardar gelinayaa howlaha maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay in aan la hakin doonin howlaha maamulka Jubbaland ay sii socon doonaan. Madaxweynahan khilaafka badan uu ka taagan yahay ee Axmed Madoobe ayaa markii la doortay waxaa soo baxayay khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo qaadacdayna, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu dardar gelinayaa dhismaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu magacaabay ku-xigeenadiisa, haddana waxa uu qorsheynayaa inuu soo dhiso golo wasiiro cusub. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku wada sugan saddex madaxweyne, waa Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee madaxweynaha shacbiyadda haysta ayaa waxa uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana inta badan shacabka maamulka Jubbaland ay aaminsan yihiin hogaamiyaha haatan maamulaya, waana markii labaad oo maamulka Jubbaland taladiisa si qasabay Axmed Madoobe oo u xajisto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe u qaadi doonto magaalada Kismaayo ama guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxaana loo doortay 4 sano inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Inta badan dhaliilaha loo jeedso Axmed Madoobe ayaa waxaa kamid ah in golihii wakiilada maamulkaasi soo doortay inuu asigu jeebkiisa kasoo xushay. Odayaashii dhaqanka qudhooda waxay qabaan eedahay in shakhsiyaadkii kasoo horjeestay qaarkood la dilay, qaarna laga musaafiriyey magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen odayaal u gaarahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo kasoo dhex xushay beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagana saaxiib dhow la ahaa. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu yahay culeyska ugu xoogan oo wajahayo kan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana mar uu khudbad ka jeedinayay xafladii caleemasaarkiisa ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland laga dhex dhiso ama laga wada sameeyo ama laga Dhex abuuro wadahadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu diray fariinahay inuu yimaado magaalada Kismaayo, wax walbana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Beesha caalamka ayaa waxay qudhooda ku baaqeen in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu diyaar u yahay wax walba ee wadahadal ahi ee uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxay maanta ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo wajahaya caqabado xoogan. Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo si aada u tababaran si ay u sugaan ammaanka garoonka magaalada Kismaayo. Xubnaha guddiga doorashada maamulka Galmudug waxay markii hore ka koobnaayeen 13 xubnood, iyadoo markii dambe mid kamid a xubnahaasi ay iscasishay, waxaana magaalada Dhuusamareeb lagu wadaa inay maanta gaaraan guddigani. Waxaa jira khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay. Waxaanse loogeyn cidda ay sida gaarka ay ula kulmi doonaan guddigan haddii ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kale, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Shalay ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, lagu magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigaas ayaa waxay ka koobnaayeen 11 xubnood. Mid kamid a xubnahaasi ayaa iscasilay, waana wasiirka wasaaradda arrimaha diinta waqaafta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay in arrintaasi aan isaga lagala tashan. Guddigan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa, sida ay sheegeen maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca, soo diyaarinta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sii xoogeynayaa ama uu dabku sii shidayaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa waxay sheegeen inay la baalmaray qodobadii lagu heshiiyey, waxaana guddigan ay sheegeen inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka oo kumeel gaar ah iyo qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Marar fara badan ayaa la galay garta Ahlusunna, waxaana in badan laga qanciyay tabashooyin ay qabeen. Hase yeeshee, waxaa hadda la isku mar leeyahay waxay tahay qaabka loo wajahayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo cidda qaadanaysa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha ugu badan guddigaasi ayaa waxa ay khilaaf ka keeneen maamulka Ahlusunna. Ahlusunna waxay sheegeen in xubno loo ballan qaaday inay ku yeelan doonaan guddiga doorashada aanan la siinin ilaa hadda. Arrintaasi ayaa waxay sheegeen inay dhibaato xoogan ku hayso maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Shalay ayaa warqad ka soo baxday maamulkaasi lagu magacaabay 11 xubnood, kuwaasoo dardar gelin doona, sida ay sheegeen maamulka Ahlusunna, doorashada iyo dib u heshiisinta iyo xalinta khilaafaadka maamulkaasi. Dad badan ayaa waxay ka walaacsan yihiin qaabka uu ka dambeyn doono mustaqbalka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, xilli marba mara ka dambeysa uu sii cakirmayso xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya waday maalmihii lasoo dhaafay qorshe loogu yagleelayo maamul cusub. Hase yeeshee, Ahlu Sunna ayaa waxa ay qabtaa tabashooyin aada u fara badan, kuwaasoo dad badan ay isweydiinayaan qaabka tabashada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca loo xallin karo. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu hanjabaad u diray dalka Masar. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaal lala galo Masar uusan xal u noqonaynin oo loo baahan yahay in wax walba wadatashi lagu dhameeyo. Haddii ay suurtageli weydo, dalkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu haysto malaayiin dhalinyaro ah oo dagaalami karta. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortegaya baarlamaanka dalkiisa, iyada oo ay mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi ay su-aala ka weydiin doonaan arrin badan oo ku saabsan xaalada dalka Itoobiya uu ku sugan yahay haatan. Arrimaha waxyaabaha laga weydiin doonaya waxaa ka mid ah xiisada kala dhexaysa Masar, xorriyadda saxaafadda, doorashooyinka, nidaamka federaalka, arrimaha la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada Itoobiya.
Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey xaaladda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya la xiriirta muranka ka dhashay biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Nile, waxa uu ku jawaabay shacabka Itoobiya aysan dooneynin waxyeelo ay u geysato dalka Masar, inay wax u taraan mooye, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaana saaxiibayaal, warka aad kala socoteen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaay. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.